Waddada 150-ka waa halxidhaalaha ilaa hadda haysata waxqabadka Maayir Mooge.
Maalinta cod loo baahan yahayna 150 waa xaafadda ugu horreysa Hargeysa loo yimaado ee cod looga doono. Waddadeediina Ilaahay baan kugu dhaarsiyay, sidaasay tahay. Yaa u maqan, yaa u dada, yaa u cida waxaan.
Laba jeero hore miisaaniyaddii 23-ga ayuu noo sheegay inuu ku darayo oo la dhisayo. Way beenowday taasi. Maantay timid 24,000 oo ballan qaaday, sanadkuna bishii sagaalaad buu marayaa. Taasina waxay la mid tahay uun inay beenowday. Maayirka waxaannu leenahay, qiiro looma baahnee, caasimaddu waxqabad bay u baahan tahay.
Maayirka waxaannu leenahay, waddadii 150-ka, maayir, waad aragtaa meeshii laagtii waxay noqotay in aamin. Maayir, meesha maanu ku dabaalanana balsay noqotay eeg baabuur eesigu ku baxayo 40,000 oo dollarna, maayir, waa wadataa.
Waddadan aniga gaadho hore ay kaga baaba'ay, gaadhay la dhammaysatay waddadani. Maayir, waxaan leeyahay gaadhigaygu socoy, laakiin baabuurta kale lexjaal haddii ka haysta kaale waddadan ka habe.
Maayir, hiilkii caasimaddaad ku baaqi jirtay intaanad noqon maayirka caasimadda, cid kaa cod weynayd, cid kaa dee motivation badnayd may jirin. Maantana waxaannu arkaynaa inaanad u soo socon waddadii 150-ka.
Maayirka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka oo waddooyin badan oo Hargeysa ku yaalla, gaar ahaan hadday noqoto bariga, koonfurta iyo waqooyiga iyo sida oo kale galbeedka Hargeysa, waddooyin badan ka hirgeliyey, ayaa hadda waxaa hor taala halxidhaalaha waddadani ee 150-ka. Maayir Mooge ayaa waxa uu mar uu goobtani ku sugnaa sannadkani bishiisii afraad waxa uu sheegay in miisaaniyadda dawladda hoose ay ku jirto dhismaha waddada 150-ka. Bishu waxa ay maraysaa 9 bishii sagaalaad ee 2024, ilaa haddana lama arko wax dhismaha oo waddadan 150-ka ka hirgalay. Maayarka ayaa dhowr mar waxa uu ku soo celceliyey in uu bilaabi doono dhismaha waddada 150-ka. Haddaba dadka aagagan ka agdhow ee degan ee waddadan isticmaala ayaa waxaanu wax ka weydiin doonnaa bal sida uu ula muuqdo dhismaha waddadan ee aan haba yaraatee ilaa hadda waxba laga bilaabin, iyo inkastoy dawladda hoosena ay sheegtay in sanadkan 2024 cududda miisaaniyaddooda isugu geyn doonaan dhismaha waddada 150-ka.
U dambaysaba aad bay qabyo u tahay. Maayirku laba jeero hore miisaaniyaddii 23-ga ayuu noo sheegay inuu ku darayo oo la dhisayo. Way beenowday taasi. Maantay timid 24,000 oo ballan qaaday, sanadkuna bishii sagaalaad buu marayaa. Taasina waxay la mid tahay uun inay beenowday. Maayirka waxaannu leenahay, qiiro looma baahnee, caasimaddu waxqabad bay u baahan tahay. Midda kale, xalay waxaad ka hadlaysay ambarofayirkaa laygu soo dhoweyn waayey. Maayirkii madaxweynaha ku soo dhoweyn lahaa waa adiga. Adigaa maayirkii caasimadda, caasimaddiina way ku sugaysaa. 150 kuna dee ballanqaad beenoo ma baahnee, waxqabad dhaba ayuu baahan yahay. Waddadani way nagu culus tahay bay leeyihiin, awooddeediina uma hayna bay leeyihiin, haddana way ballan qaadayaan. Markaa waxaan u baahan nahay waxqabad rasmi ah. Ino noo sheegay maayirku markii la dooranayo xaafaddan codka ka qaadanayay inay degmooyinku degmaba degmaday ka cashuur badan tahay ay ka waddooyin badnaan doonto. Tani waa degmadii Ibraahim Koodbuur, waana ta ugu liidata ayaannu leenahay caasimadda uguna cashuurta badan leh, waxaanay kaalmaha waddooyin ka gashay xagga ugu hoosaysa.
Waddadan aniga gaadho hore ay kaga baaba'ay, gaadhay la dhammaysatay waddadani. Maayir, waxaan leeyahay gaadhigaygu socoy, laakiin baabuurta kale lexjaal haddii ka haysta kaale waddadan ka habe. Anigu kaygi way la dhammaysatay 150-ku, waddadani way la dhammaysatay kaygiie, kaalayo dadka ka hagaaji.
Gawaadhida waxaanu uga bedelnaa laba laba bilood baanu shakilada uga bedelnaa. Markaa waxaanu leenahay, maayar Hargeysi, dee qabyaaladii aad naga waaninaysa qaadanaya, bal adigu afkaagii calooshaadu ay yeeshaan oo maayar Hargeysa kuu sugnaato. Halkan waa 150-kii. Waxa weeye Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur waa degmooyinka ugu cashuurta badan leh. Waxba ha noogu qaban. Waxaad maalintii lagu doortay waxaad halkaa kaga olole, waxaad kaga maalintii degmada Ibraahim Koodbuur la dhisayey, degmo kastaba waxaan cashuurteedaan wax ugu qabanaya. Maayar, ma degmadii Ibraahim Koodbuur baa noocaa noqotay? Degmada maca waxba degmooyin kale magacaabi maaye, degmooyinka qaarna de waa kuwaa laamiga rooggaa adigtay. Maayar, waxaanu kaa codsananaa inaad cashuurtayda noogu dhiso waddada.
Oo aan u aragno in la hagraday waddadan 150-ka. Waxaanu aaminsannahay inay ku jirto degmooyinka saddexda degmo waddadaasu dhex marto, saddexda degmo ee ugu cashuur bixinta badan magaalada Hargeysa. Mudane maayar, kolley ballanqaado hore oo ugu dambaysay miisaaniyaddii sanadka 2024-ka inay ku jirtay oo weliba guideline-ka ugu horreeya ay kaga jirtay waddada 150-ka. Mudane maayar, ma garanayno oo ma ogsooni waxa sababay dibudhaca intaa leeg sanadkiioo gabagaba ku dhow, iyadoo ku jirtay miisaaniyadda bajetka koowaad ee miisaaniyadda guud ahaan. Waxaan ku baaqaynaa Annagoo la hadlayna xildhibaanadii degmooyinkan Gacan Libaax, Juun iyo Koodbuur, inay dabka isku furaan oy fadhiga ka kacaan, maadaama iyaga khaas ay u taabanaysa waddadani. Waxaannu aaminsannahay inay hagrasho badan iyo dhaliil badan oo ay qabto dhalinyarta xaafaddani ay loo hagraday waddadoodii 150-ka. Waxaannu doonaynaa, mudana maayir, hiilkii caasimaddaad ku baaqi jirtay intaanad noqon maayirka caasimadda, cid kaa cod weynayd, cid kaa dee motivation badnayd may jirin. Maantana waxaannu arkaynaa inaanad u soo socon waddadii 150-ka. Xildhibaan Siikaawi, Xildhibaan Jamaal iyo Xildhibaan, allahuma salli, Siciid Jaamac, Xildhibaan Fidaar, waxaannu leenahay mee codkii laydinku soo doortay degmooyinkan aad codka ka hesheen? Waxaannu aaminsannahay haddaannu nahay dhallinyartaa iswada garbaab taagan in beritoolo hadday cid kaloo noo dhaanta aanu aragno maayarka aanu ku taageeri doonno, uguna sacab tumi doonno inuu hadday beddelkeeda imanayso inaannu helno waddadaas.
Haddaanu nahay dhalinyarta xaafadda 150-ka, waxaanu ka cabanaynaa waddada weyn ee saddexda degmo isku xidha. Maayarku 3 sanno ayuu fadhiyaa, wax jawaabo kama hayno. Maalintuu marayo gaadhi AC ku baxayu ku maraa, waxba kama hadlo. Maayarka waxaanu leenahay bal nala eeg waddooyinka 150-ka ee saddexda degmo dhex mara, saddexda degmo ee ugu faca weyn magaalada Hargeysa ayay waddadan waa waddo baaxad weyn xaafadda 150-ka. Markaa ma xaafad codun loo soo doontaa maayar? Maayar, waxaanu ku leenahay dhaliishayada eeg. Dad dhalinyartii codka bixinaysay baanu nahay. Waxaanu leenahay waddadii 150-ka, maayar, waad aragtaa meeshii laagtii waxay noqotay in aamin. Maayar, meesha maanu ku dabaalanana balsey noqotay eeg baabuur AC-gu ku baxayo 40,000 oo dollarna maayar waa wadataa. Waddadeedina noocay noqotay, maayar, waad arkaysaa.
Maanta haddaanu nahay xaafadda 150-ka, maalinta cod loo baahan yahayna 150-ka waa xaafadda ugu horreysa Hargeysa loo yimaado ee cod looga doono. Waddadeediina Ilaahay baan kugu dhaarsiyay sidaasay tahay. Yaa u maqan, yaa u dada, yaa u cida? Waxaanu ta kale aanu maqalnay ama aanu warka ku haynaa in ganacsatada Somaliland ay u soo jeediyeen maayarka inay wixii hanti ku baxaya ay 150-ka geliyaan, laakiin shaqadii isaga laga laayay. Taana ha nooga soo jawaabo sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddaanu nahay dhallinyarada 150-ka, waxaanu 100% dhalinaynaa waddadaasi siday tahay, kumana sii noolaanayno. Sida ugu dhaqsaha badanlena maayarku ha nooga soo jawaabtaana waan ka suganaa billahi kariim.